Tartankani fardaha ee Gamaan oo ah kii ugu horreeyay dalka laga qabto, gaar ahaana caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxaa madashii lagu shaacinayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland iyo dhalinyaradii soo agaasitay tartankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Cabdikariin iyo Saleebaan Cali oo iyagu soo qabanqaabiyey tartankani, waxaanay ka warrameen ujeeddada ay tartankani u soo agaasimeen.
Ka qabsoomaya geyiga Soomaali ay degto ayaa insha Allahu tacaala dhici doona. Sidaynu wada ogsoonnahay, ciyaaruhu way qaybo badan yihiin. Ciyaaraha waxaa ka mid ah in lagu tartamo fardaha lagu tartamo. Bandhigga noocan oo kalea ama tartanka noocan oo kaleayna waa mid caalamiya oo ka qabsooma waddamada Carbeed, kuwa Yurub, Maraykan iyo dunida oo dhan. Somalilandna waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ee qabta Geeska Afrika haddii la yidhaaho fardaha iyo tartankiisa ama in lagu tartamo fardaha.
Dee bushaare wanaagsan baan leenahay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda inay ka soo qayb galaan haddii Ilaahay ka dhigo geyiga Somaliland oo dhan 22-ka bisha 11aad ama 22 December haddii Ilaahay ka dhigo, oo ku beegan maalin Jimco ah, uu qabsoomi doono tartankaasi haddii Ilaahay ka dhigo wejigiisa koobaad. Barnaamijkuna waa barnaamij ballaaran, muddana soconaya haddii Ilaahay ka dhigo. Halla anoo ka faa'iidaysanaya waxa weeyaan shirkaygan jaraa'id, baaq baan dirayaa waxa weeyaan ku wajahan xaaladdan dalka maanta uu ku sugan yahay. Waxaan leeyahay axsaabta iyo mucaaradka iyo muxaafidkaba, madaxdayada Allaha noo daayiyey, walaalayaal, bulshada ka daaya qaska iyo waxa weeyaan muranka isdaba joogga ah ee aad wadaan, oo noo rara meel aan u baahannahay waxa weeyaan wanaaga, nabadgelyo ah, kana heshiiya wixii muranahe jira.
Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa tartankaasi soo dhoweeyey, waxauna geesta kale ka warramay qiimaha ay leedahay nabaddu.
Waana ciyaar taariikhi ah oo maanta inay ka bilaabato dalkeenna Somaliland waxay astaan u tahay nabad. Waxaan leeyahay, anoo raacaya odayga hadda baaqa jeedinaya, anigu waxaan leeyahay oo keliya nabad baynu ku caanamaalnay. Nabadi waa nolol, aynu wada ilaashano kulligeen, siyaasiga ka kursi doonaya, ka ku fadhiya iyo ka shicibkaa intaba nabaddu waa u dan. Waxaan leenahay Somaliland Ilaahay nabad buu siiyey ay ku caanamaashay, Ilaahay ha inoogu wado. Waynagaa gaadhnay inaynu fardi ku tartanno oo aynu ku ciyaarno. Halka aan ka sii wadno, insha Allah waxaa lagu qaban doonaa tartan caalami ah halkan. Inamada soo qabtayna waxaan leeyahay arrintaa hadda abaabulayna taariikhda gasheen, waana mahadsantihin.
La taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xasan Waraaba Cadde iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Siciid Khaawi oo halkaasi ka hadlay ayaa tartankani soo dhoweeyey, waxaanay sidoo kale u mahad celiyeen dhalinyaradii soo agaasintay tartankaasi.
U malaynayaa in dadkeennuna ay aada uga soo qaybgeli doonaan si ay u daawadaan. Waxaana doonaya in dhallinyaradu ay ku mashquulaan fardafuulka, kubadaha iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ragga soo qabanqaabiyey tartankan isaga ah. Waxaanu noqon doonaa mid aad u xiiso badan runtii.
Baynu mahadnaqaynaa mar labaadka, waxaynu mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa runtii dhallinyarada qiimaha iyo qaayaha badan ee runtii soo abaabushay tartankan runtii ku cusub geyga Somaliland ee ah tartanka fardaha Gamaan, oo runtii aynu rajaynayno inuu Jimcaha qabsoomo. Runtii ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtii horena oo la shaqeynay, imkana oo la shaqeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto ciyaar ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan ee runtii Somaliland soo maray ee taariikhka. Runtii dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa kuwa Hargeysa ku nool runtii inay si fiican uga soo qayb galaan oo daawasho fiican runtii ka sameeyaan. Farduhu waa waxyaabaha taariikhiga ee runtii ummadda Soomaaliya meel kasta ay ku noosha ay hiddaha u leedahay, waanay mudan yihiin mid walba in la nooleeyo.